Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa maanta waxa uu gaaray mid ka mid ah jiidda hore ee saraakiisha maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa lacagta mushaaraadka waxa uu qeybiyey ciidamada maamulkaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheena halkaasi ka soo warama, Isxaaq Xirsi Maalin.
Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka Central State ayaa maanta booqday mid ka mid ah jiidaha ciidamada maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ay ku jiraan. Saadiq ayaana halkaas u tegay bixinta mushaaraadka bilaha ah ay xaqa u leeyihiin saraakiisha maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Sidoo kale Saadiq Sheekh Yuusuf waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ciidamada maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe mushaarkooda ay helayaan 1da bisha.
Bishoo ah 16-kii bishii koobaad 2016-ka ayaa maantay waxaad qaadateen mushaarkan qaadateen, dibse looga dibdhicin maayo wakhtigaa qaadateen. Sidaas caadadiinnu ahayd wakhtigaa qaadan jireen yaa u qaadan doontaan. Waxaadna ku qaadan doontaan nidaamka cusub oo ah in qofku uu haysto aqoonsigiisa. Sidoo kaleete lama ogola qof ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe oo aan haysan aqoonsi, lama ogola, si uu u ogaado amniga uu sigahayo, si loo ogaado qofkii ku shaqaa lahaa inuu yahay, cadowguna uusan ugu soo dhex dhuman. Waxaan u dardaarmaynaa ciidamada Soomaaliya dhammaantood inay kaga daydaan sida wanaagsan ee ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ee wakhti badan la dagaalamayay cadowgii Soomaaliya ee Al-Shabaab.
Dhinaca kale Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka Central State ayaa soo hadal qaaday shirka ka socda magaalada Kismaayo kaasoo looga tashanayo ayaha Soomaaliya. Waxaana tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Central State Saadiq Sheekh Yuusuf in shirkaasi aan lagu matelin gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Hadda waxaa ka socda Kismaayo, shir ayaa ka socda. Shirkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aayakatashiga Soomaaliya. Aayakatashiga Soomaaliya markii hore qorshuhu wuxuu ahaa markii la gaaro 2016-ka in qaabka la isku dooranayo Soomaaliya ay nabad gaadho, kulligeed inay noqotaa lahayd. Gobolladaana waxay ka mid yihiin gobolladii waagaas nabadda ahaa. Sida ay hadda nabad u yihiin ayay nabad u ahaayeen. Dadka iskugu tegey uma dhamma. Soomaaliya oo dhan ma ahan, Soomaaliya madaxdeedana ma wada ahan. Dad badan oo Soomaaliya madaxdeeda ka mid ah sida dowlad goboleedka gobollada dhexe ayaa ka maqan. Hadda ka hor ayaa maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe madaxweynahoodu wuxuu caddeeyey in haddaan laga qaybgelinin wadatashiga aayaha Soomaaliya ee 2016-ka wixii ka soo baxa aysan gobollada dhexe aqoonsanaan dooninin. Cid hadda u matasha oo jidhaahina ma jidho. Madaxdoodii baa jooga, shacabkoodii baa jooga, odayaashoodii baa jooga, dadkii matalhayaa jooga. Sidaad la socotiin mar dhow waxaa soo booqday magaalo madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe wafdi uu hogaaminayo ra'iisul baarlamaanka oo ay u sheegeen shacbiyaddii joogtay iyo maamulkii meeshaas ka jiray in lagu soo celiyo Soomaaliya cadaaladda lagana leexo. Asna wuu ballan qaaday, welina sidii bay uga sugaysaa maamulka iyo shacabkuba intaas.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.